Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa maanta soo dhoweeyey taageerayaal tiro badan oo ka soo digan rogtay xisbulxaakimka talada haya ee Kulmiye. Munaasabadan lagu soo dhoweynayo xubnaha miisaanka culus ee ka soo baxay xisbiga Kulmiye ayaa waxaa horkacayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Waddani, Axmed Muumin Seed, waxaana munaasabadani kala soo qayb galay wafdi sare oo ka socda maamulka sare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ugu horeeya xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, iyo Marwo Faadumo Siciid, xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Sidoo kale wafdigani waxaa qayb ka ahaa xogayaha arrimaha deegaanka xisbiga mucaaradka ee Waddani, Maxamed Abiib Yuusuf. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay boqolaal dadweyne ah oo iskugu yimid hoolka munaasabadani ay ka dhacaysay ee hoteelka Haldoor. Ugu horrayntiina waxaa munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee gobolka Awdal iyo ka degmada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana ay soo dhoweeyeen mas-uuliyiintan ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Yimiday dadka qiimaha badan, mas-uuliyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka dhammaan ka tirsan xisbiga Waddani ku soo biiraya ee ka soo digaroganaya xisbi xaakimka, waxaan leenahay ku soo dhowaada xisbiga midnimada iyo badbaadada Soomaaliya.
Taageerayaasha maanta sida qiimaha iyo qaayiga badan looga soo qayb galay xafladdana waa soo dhowaynayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay ku biiritaanka ay ku soo biirayaan xubnaha ugu culus ee xisbiga Kulmiye kaga jiray beesha Habar Cafaan oo maanta ku soo biiraya xisbiga Waddani. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaynayaa xubnaha mugga leh ee culayska leh ee firfircoon.
Geesta kale xubnaha soo dhoweyntan ballaadhan ee loo sameynaya iyagu ka soo baxay xisbilxaakimka talada haya ee Kulmiya ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin kusoo biiridda xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayna ka soo baxeen xisbiga Kulmiye.
Waxaa farxad weyn maanta noo ah annaga oo ku soo biiray xisbiga Waddani, kana soo hayaam, kana soo guuray xisbigii Kulmiye. Soomaalidu dhaqan bay leedahay. Dhaqankeedu waxa weeye meel haddii lagu haraado oo la tegaa. Sahankii wuxuu noo soo sheegay xisbiga in ay noqotay Waddani meeshii roobku ka da'ay ee barwaaqada noqotay.
Dad xaaraan qaato oo kollay ma jeclin. Markaan aragnay meesha in xaaraan quutuu ku badan yahay, waanu ka soo digarognay, waanu soo gudubnay, waxaanu u soo gallay xisbiga la hananayo ee kor u socda ee la haybsanayo oo ah maanta Waddani.
Mas-uuliyiinta sarsare ee kala duwan ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo iyaguna halkaasi ka hadlayna waxay sheegeen:
Inagoon caban, iyadoon cidna loo dirin, codkaagaan doonaynaa inaad waxaad jeceshiin aa kula soo baxdaan reer Booromow. Waxaan idinka dardaarayaa xafiiltanka kursiga madaxweyne ku-xigeenka waar halkaas ka dhigo, danta qarankaa ka weyn.
Waxa weeyaan dhallinyarada Boorame, dhallinyarow, haddaad doonaysaan cid wax idiin qabata, haddaad doonaysaan cid idiin naxda, haddaad doonaysaan cid horumarka idinku dadaasha, haddaad doonaysaan cid idinla ooyo, idinla farxa oo wanaaggana idinla qaybsada, waxa weeyaan Waddani.
Inaan dad wax ka sheegana ma jecli. Maanta sharafdarrada keliya inagu dhacday haddaan magacaabo madaxweyne ku-xigeenkeennu wakhtigu u bannaanaaday. Maanta sharaftu waxay ahaan lahayd qofna ha hele inuu madaxweyne u ordo iyaa maanta sharafteennu ahayd. Habase ahaatee waan la shaqaynaynaa. Nin waloo xorina waa inuu dadnimadiisa ilaashaa.
Maalinkaa maalinteeda markaaynu joogno ee codka farta lagu ridayo, qoladay nala tartamaysa maaha, lama odhan karo waa xisbi, waa hadhaabaa la dhaha, hadhaaga Kulmiyaa la dhahdaa. Hadhaaga Kulmiye durduro inaan ku jiirno, durduro ayaan idin ballan qaadaynaa biidni illaahi tacaala.
Haddaan isku sheego wasiirkii hore golayaasha iyo researchkii technologygaan ahaa, waxa laygaga eriyey oo meeshaan ku dhahay xaqa markaad ku dagaalanto ee tidhaa mataqaanaa reer Boora baan u dagaalamayaa, waxaa u dagaalamin baa lagu yidhi. Kulmiyadana daba soconna taasay tidhi.
Ugu dambayntii munaasabadani waxaa soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Axmed.
Welcome-ka Waddani baan leenahay, ku soo dhowaada xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani ee aad maanta u soo digarogoteen waa xisbi hoggaan wanaagsan oo daacada oo aanu ku dooranayno inuu dalkan Somaliland dad iyo dalba isku hayn doono. Waxaad mara ka tihiin haddaad tihiin muxuu ahaay bulshada reer Awdal, madaxweyne Daahir Rayaale maanta uu xilka wareejinayey wuxuu wareejiyey dad iyo dal nabad u wareejiyey. Maantana xaaladeennu waad arkaysaan. Ciddii halkii Daahir Rayaale dalka keenaysa ee maanta unu wadanaa ee xisbigan musharaxa ka yihi waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku sifoobay